Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in dhammaadka sanadkan ay bilaabayso sameynta kaararka, xilli maanta magaalada Muqdisho loo dabaaldegayay aqoonsiga caalamiga ah. Waxaa warkani soo diray wariyaheena Haajir Cabdiqaadir Nuur.
Munaasabadda lagu weyneynayay maalinta aqoonsiga caalamiga ah ee Identity Day ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho oo sanadkan Soomaaliya ay ka mid noqotay dalalka qaaradda Afrika ee u dabaaldegaya maalintan. Waxaa ka qaybgalay agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya, xubno ka socda wasaaradaha dowladda iyo aqoon-yahano. Gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Brofesor Maxamed Axmed Jimcaale iyo Doctor Rooda Cabdulaahi Colaad ayaa ka hadlay muhiimadda sameynta kaararka aqoonsiga iyo baahida ay u qabaan bulshada.
Waxaad arkaysaa markaa qof Soomaaliya aa kala hadasha aqoonsi, wuxuu ku leeyahay shaki badan iyo su-aalo badana ku jiro. Maxaa loogu baahan yahay? Ma tiradeenaa la rabaa in la ogaado? Maxay muxuu ahay keeni kartaa? Ma gobol hebel baa gobol hebel miyaa gobol hebel muxuu ahay dhibaateynayo? Kulli waxaad dareemaysaa shaki tiro badan in uu jiro oo la xiriiro dhinaca aqoonsiga. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay qofka bini aadanka ee cunug markuu dhasho inuu aqoonsi iyo tixraac uu leeyahay aaday muhiim u tahay. Waxay muhiim ugu tahay qofkan waa inaan ogaano yaa dembiile yaan dembiile ahayn, yaa waxtar le yaan waxtar lahayn.
Annaga waxaa laga yaabaa 60kii waxaan idhi 3 milyan aheedana, haddana waxaan leeyahay 10 milyanaa tihin. Itoobiyana 45 milyan aheed, haddana boqolay sii cagacagaynaya. Marka nambarkee loogu dhuftay, nambarkee annaga naloogu dhuftay. Laakiin haddii waxaa kuu xisaaban yihiin oo dadka uu ku xisaaban yahay, lagumana xadi karo, lagumana inkiri karo. Siyaasad qorshe ee warqado horumarineedna waa degsan kartaa, siyaasad waxbarasho waa degsan kartaa, siyaasad tababaro iyo training waa degsan kartaa, siyaasad ciidan waa degsan kartaa. Wa intaasoo dhan waxay ku xiran yihiin dalkaagu iyo dadkaagu inay kuu xisaaban yihiin, kuuna tira kooban yihiin. Marka muhiimadaasay dalalka adduunka u leedahay. Waan kaba qabnaa dalalka dibadda marka la tago waa tirsan tahay.
Dowladda Soomaaliya ayaa diyaarisay siyaasadda lagu hirgelinayo kaararka aqoonsiga, waxaana la horgeeyay golaha fulinta. Agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya ahna wakiilka Soomaaliya Afrika u qaabilsan aqoonsiga caalamiga, Dr. Nuur Diiriye Xirsi oo ka hadlay ahmiyadda maalintan ayaa sheegay in dhammaadka sanadkan dowladda Soomaaliya ay bilaabayso sameynta kaararka.
Bal sanadkan intuu dhammaan sanadka kale bilowgiisa inaan bilaawno hawshaas. Wasaaradda arrimaha gudaha hawshii waa wadaa, policy waa la waxeeyey, arrimihii la baraa. Marka haddii arrintan aan bilaawno, runtii waxay noqonaysaa guul weyn Soomaaliya taariikhdeena. Arrimaha dhinaca dhaqaalaha saan sheegay, dhinaca caafimaadka, dhinaca shaqada, all this. Marka maanta arrinkan isku nimid waxaa waaye arrin la xiriira runtii dhinaca ID-ga ah, inaan caalamka aan la jaan qaadno, inaan tusno Africa oo dhan. Maanta saacaddan la joogo dalal badan Africa laga dabaaldegaa oo loo dabaaldegaa ID-ga. Soomaaliya kama harayso.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.